Marka hore magacaygu waa Abwaan Xuseen Maxamed Ibraahim, Abwaan Casaan loo yaqaano. Waxaan salaamayaa marka hore ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Salaamka bacdi, caawa waxaan doonayaa saddex masale inaan ka hadlo, haddii Alla idmo, Ilaahay raalli ka noqdo. Saddexdaa masale waxa weeye, ta ugu horeysaa waa Ceerigaabo iyo Isaaq. Ta ku xigtaana waa nimankii tegey Ceerigaabo. Ta ku xigtaana waxa weeye shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari bay ku socotaa, meel kasta ha joogeen, dal iyo dibad. Markaa waxaan ku horeynayaa ta Ceerigaabo iyo Isaaq. Markaa horta wax waliba hadalka waxay leeyihiin, iminka haddaad dhakhtar u fiixda naga saar, dee markiiba hadduu dhakhtarku ku saari maayo birta waa inuu meeshii dhaydhayaa, waa inuu meeshii taataabtaa, waa inuu meeshii marka hore biyo mariyaa, waa inuu meeshii irbad ku mudaa, waa inuu saa yeelaa. Marka Isaaq baan la hadlayaa. Marka hadalkayga waxaa ku jirta kelmad maahmaaha baa ku jirta, gabaygaa ku jirta, kelmad baa ku jirta yara qallafsan. Marka ummadda Soomaaliyeed kelmadda waan ka raaligelinayaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed raalli ka ahaada, kelmadda inaan gabay kusoo daro ma wacnayn, laakiinse waan ku darayaayo hadalka meesha ila maray. Reerka la yidhaahda Isaaq, waxaa nin baa nin u gebiyey, markaasuu wuxuu yidhi: adduunyada Ilaahay dhisee dhidibada u taagay, afarteeda dheeg waxaa ka jira, afarteeda dheeg waxaa ka jira dhib iyo khayr soonna ee taagan maantaa dhugoo dhacaya ee muuqda, iyadaan dhannaba eegin oo dhegadhegayn meella aan waraysan dunidaa dhammaan dhinacna waa yaabe. Marka waagu dhuuxoo barya dhab u kacnee toosno, magaalada dhankay aadda iyo dhinacii ay aad, magaalada dhankay qabatay iyo dhinacii ay aaddo, dhilla waxay ku faantaa xalaa dhowrna nii tibiye, miyaan seexday waa lay dhibay arag dhafoorkayga. Waxaan uga jeedaa Isaaq meel kasta dal iyo dibadkooda jooga waxay ku faanaan: annagaa dowladdii ridnay, dowladdii Siyaad Baraanu ridnay, dowladdii annagaa ridnay, wakaa dowladdii annagaa ridnay. Maantana waxay ku darsadeen faan Ceerigaabo ah oo xalay waxayba marayeen Ceerigaaba iska daayo, Jiidali iyo Ceelbu ha laga rara maatada bay xalay taagnaayeen. Ceerigaabana ma leh, Ilaahayna waa ogyahay, ummaddiisuna way og tahay. Shalay bay yimaadeen Ceerigaabo. Waa tii uu Hadraawi lahaa marrana weliba waa sheegay dhacda gabay Isaaqow dhegaysta maansada. Burco waa anigii duhur uga kacay docdaa bari, waxaan sii digleeyaba waxaan tegay dal waafi ah, dixid iyo ramaas iyo siman tahay dureemadu iyo wada dooxa miidhana, dalaga iyo beeraha u wanaagsan duunyada. Ceerigaabo waa dahab, degmo Ceerigaabo waa dahab, afarteeda daamood docdaad uga dhaqaaqdaba nimcaa daayinkay dhigay, loda dacasha weyn iyo adhigii dalkeenniyo dabe caanaheedii, daribta iyo subagii waxa taaldu xoolaad nimcaa daayinkay dhigay. Degmo weeye hodanoo dadku kuma gaboobaan, degmo weeye hodanoo dadku kuma gaboobaan. Waxaa taa daliilu ah nimankii darwiishkii kula jiray dagaalka xilligaa dareemoo birta daabka haysto oo weli doob la moodaa durdurada la gaadhayn. Dalka taga Isaaqow, niman yahow dayaxa iyo wax ku yeesha daalo ka samaysta deegaan wax la qaybsta Daarood waa tuu dhahaa. Maansida deema wada hayaanin, way kala dhimantay, dhexdaan ka galay. Siilaanyaa isugu yeedhay markii uu intuu noolaa xukunka haystay. Wuxuu yidhi: Ceerigaabo iga warrama. Ceerigaabo kaaga warranay baa la yidhi. Ceerigaabo markii dowladdii Maxamed Siyaad Barreysatay dhinac baanu ka naalabay, dhinacna waa ka soo geli jiray. Ciidanka joogaana ciidanka yaga ma ahayn, madaxda haysataan madaxdayada ma ahayn. Maanta afarta dhinacba annagaa ka soo gala, madaxda haysataana waa madaxdayadii, ciidamada joogaana waa ciidamadayadii. Weli waxbaa idinka dhiman buu yidhi. Maxaa naga dhiman bay yidhaahdeen. Waddo Ceerigaabo iyo isku xidha Burcaa idinka dhiman bay yidhahdeen. Waddada waa kuwa samaystay. Maanta markaa faankoodii hore waxay ku darsadeen faan kale oo Ceerigaabo ah. Ceerigaabana maanta Iyagu Ceerigaabay sheegayaan. Caynaba iyo Ceelafweyn haddaan dagaal ka bilaabo, awoodda saada halkaa Ceerigaabo ma laha, iyagoo yaacaya ka soo baxayaan Ceerigaabo, aan Ceerigaabo xabad ka ridin. Caynaba iyo Ceelafweyn waxa ka sheegay haddaan ku qabsado, waa gadoon bay ku yihiin Ceerigaabo. Iyagoo yaacaya Ceerigaabo ka soo baxayaan, Ceerigaabana ma haysanayaan. Nimankii aan Laascaanood isku laynay ee maryaha dhiigga ah kala furannay, Ceerigaabo inay haystaan oo annaga nagu xukumaan mar dambe, gabadha iyadu guur ma leh, gabadha iyadu guur ma leh. Ceerigaabo waxay noqonaysaa, ugana tegi mayna aan oo odhan mayno Isaaq baa Ceerigaabo naga qaaday. Xabaddu waxaa saan wadkayga u hubo, aan u hubo baan u hubaa inay ka dhacayso Ceerigaabo, kagana dhacayso tii Laascaanood kaga dhacday midka xuni. Laascaanood maata laguma qabsan oo maanta uma joogin iyaga. Waxaan ku ballan qaadaya in maatadooda ku gadoonto. Maantana dhurwaagu markuu hal dilo waa isu qayshadaan. Isaaq way isu qayshadeen ilaa ma iyo garhka yogolka, ilaa iyo Gawla Laale, ilaa Garanugle way isu qayshadeen kuwii joogay, waana dul fadhiyaan. Aniguna markaa ama nin iskaga filan baa noqonaya iyaga, ama nin isu u qayshadaa noqonaya. Ee riwaayad la odhan jiray "Abaalkuu raggu geysiiye ilowshiye haween", yaa waxaa laba nin baa saaxiib ahaa. Markaasuu wuxuu odhanaya: "Daahir sow nabad fiicna?" "Dubadow nabad weeye. Ee maanta daayin Ilaahiyo deeqsi baa i maqlaayee farxaddayda darteed haddaan Daahir lahaa dulmadiiyo haweeya, annagoo diri joogna dukaankiisa dhexdiisa, Alla yaa dibisiiya dabaha ruxa maanta, sidii weel durdur joogto duxa caws kugu yaallo saceedii dareertiisa duhurkii ka shaqaysa, marba aan dacu tuuro." Yacni farxaddayda awgeed buu leeyahay, yaa dibisiiya aan ruxo. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay nimankii aan shalay miidiyaha kala hadlayay ee aad dhegaysateen ee ogeedeen ee aan lahaa war ka jooga meeshayaan laydinku leeynin, inay caawa gadoon ku yihiin Ceerigaabo. Waa foolxumo weeye. Ee weliba iyagoo magac Daarooda, Soomaaliya maanta qabiil baa kala baabiyey, iyagoo magac Daarooda oo ka taga Kablalaxa oo ka tago Harti ah oo Ceerigaabo, Ilaah baa idinku dhaarsheey, 33 degmo ka soo gala, 33 tuulo ka soo gala iyo laba degmo, maanta damcay inay Isaaq u daba fadhiistaan nabadgelyo oo Isaaq Ceerigaabo ku xukumo u daba fadhiistay. Waxaa farxadii ah inay caawa guri ku jiraan oo gadoon ku yihiin, oo sidii laxdii osli jirtee saddexda war isku haysan jirtay saddex qol caawa isku haystaanoo labana hareeraha ka taagayn, midna difaacayo. Taasi waa ayaan daro. Laakiin nin baa miineeyey oo ku yidhi Deni la yidhaahdo, waxaan uga jeedaa Warsangeli iyo Isaaq baa heshiiyey ee meesha taga. Warsangeli waa annaga wey. Waxay simayaan Isaaq, Isaaq waa Isaaq. Annagoo Hartihoo bay waxay doonayeen inay waxay noo kala qaadaan Warsangeliga oo Dhulbahantiya noo kala qaadaan, Isaaqna midaysan yahay. Taana waan ku faraxsanahay caawa in nimankaa halkaa ku gadoonku yihiin. Laakiin waxaa codsan lahaa nimanka halaynina ama maxaabiista ku darsada ama soo daaya baa odhan lahaa. Taasina waa taa. Ta saddexaad, shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari dal iyo dibadba waxaan leeyahay, waxaa la libaax baa dawacaa libaax u timi, markaasay timi ma isqanqaniinaa? Markaasay midkeenba imise jeer? Waxay tiri midkeenba 12 jeer. Markaasuu keenee ku horreeya? Aniga ku horreeya bu 12-kaaga. 12-keeda markay goosatay yuu mar kale intuu saa adhaxda u qabtay kaga yeedhsiiyey, 12, 12. Ceerigaabo Isaaq haysan maayo, wallaahi haysan maayaan, oo bilaahi haysan maayaan. Ee ha degdegina oo ogaada oo maamul beelo dowlad bay leedahay. Dowladda Waqooyi Bari bay ku xidhan tahay dagaalkeedu, qabiil kuma xidhna, qabiil ooma taal, dowladda Waqooyi Bari bay ku xidhan tahay. Shalay markaynu isleynanay SNM Laascaanood isku leynanay, waad ogeydeenoo 100 nin oo ciidani meel nooma joogin, haddana waad ogeydeen guusha ina raacday. Maantana inagoo dowladahoo ciidan haysana, Ceerigaabo Isaaq inay mar labaad noogu taliyaan, wallaahi googaradaanu xidhanaynaa annagoo Daarooda oo Kablalaxa oo Harti ah. Hadday Isaaq yihiin oo Isaaq Isaaq yahay, annana Daarood baanu nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.